Saa'ilka su-aashan soo qoray waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullah sheekh, allaha ku xifdiyo. Magacaygu waa Safiya, waxaan joogaa dalka America. Waxay tidhi: waxaan ahay hooyo haysata laba caruura oo aan nin lahayn. Waxaan ka dhistay, bay tihi, guri magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gurigii saddex meelood oo meel inaan dardaarmo marka aan yacni dhinto kadib in la ii sadaqeeyo on dardaarmo. Marka arrintaasi ma ii bannaan tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, salaan kadib, wuxu uhi: waxaan ahay qof dayn lagu leeyahay oo deyntana waxa laga yeeshay waddannada qurbaha. Qofkii deynta igu lahaana ma garanayo buu leeyahay qofka soo qoro, qof ajaanib uu ahaa. Deyntii ma u sadaqayn karaa oo sadaqa ahaan ma u bixin karaa? Su-aasha saddexaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: magacaygu waa Sucaad Maxamed sheekh, waxaan ku noolahay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Abha. Waxaan rabaa inaan soo cumraysto. Waxaa la ii sheegay inaan u baahanahay maxram, maxramna ma haysto. Maxaad sheekh ku talin lahayd ama maxaan yeelaa? Su-aasha afraad, gabadha soo qortay waxay magaceeda ku sheegtay Luul Cabdilaahi oo joogta dalka Faransiiska. Salaan kadib waxay tidhi: su-aashaydu waxa weeye, 2013-kii baan dhul iibsaday, qiimihiisu wakhtigaa ahaa $6,000, maantana wuxuu marayaa, bay tihi, $18,000. Marka maxaa seke layga rabaa ee aan ka sakeeyaa dhulkaas isaga ah? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaasi oo su-aasha shanaada, wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: magacaygu waa Kayse sheekh, waxaana diro walwada baabuurta waaweyn oo shaqadayduba waa safar. Marka waxaan sameeyaa buuhi salaadaha inaan jamciyo oo duhur iyo casar aan isku geeyo, maqrib iyo cishaa inaan isku geeyo, shaqadaydii baa noqotay. Sheekh, maxaa arrintaasi ka saxa ayuu leeyahay saa'ilka soo qoray. Sheekhaynu ku wareejinaynaa, fala tafadal sheekh.
Alxamdu lilaah. Safiya Maraykan ka soo qortay, su-aasheedu waxa weeye: gurigaan dhistay saddex meelood oo meel ma dardaarmi karaa inuu noqdo waqaf amaba cid gaara ay siiso? Haa, xaq baad u leedahay. Qofku thuluth maalkiisa ama saddex meeloodoo maalkiisa meel ayaa uu dardaarmi karaa, sharcigu ogol yahay. Waa tabarucun limaa bacda almowt. Qofku intuu dhintay kadib tabaruc sharcigu ogol yahay weeye, si uu jaaniskii uga faa'iidaysto. Laakiin kiradiisa ma waqfi karaysid, waayo milkigii ayay kiradu la socota. Marka haddaad guriga saddex meeloodoo meel waqfayso ood cid ku waqfayso ama jiha mucayana, waa sax, laakiin inaad tidhaahdo kirada ma soconayso, dee kiradii waxay la socotaa milkiga. Su-aasha kale ah, qofkii deynta igu lahaa ma garanayo, ina soo weydiisa Sucaad, maxaan yeelaa? Waad baafinaysaayoo waad daydayeysaayoo markaad ka quusato kadib waad iska isticmaali kartaa, waa baadi un bay noqonaysa. Haddaad doontana sadaqo waad u bixin karaysa. Su-aasha Luulayna soo weydiisay ah, maxram baan ayaa la yidhi waad u baahantahay markaad cumraysanayso ama xajayso, maxaa ka jira? Way jirtaa, waa shardi buu u yahay maxramku markay ruuxa dumare ama soo xajayso ama soo cumraysanayso ama safar gelayso. Haddaad maxram heshana waa tegi, haddii kalena waad iska joogi. Way ka ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay cumradaa iyada ah, oo qofku markuu sharciga khilaafo cibaado gudanayo, cibaadada ajrigeedaa yaraanaysa. Su-aasha kale waxay ahayd, dhulkii berigii hore aan siistay 6,000 ayaa 18 maraya, maxaan ku sakeeyaa? Wuxuu marayaad ku sakaynaysa. Qofka waxa laga yaabaa inuu yaro eegayo, ma 6,000 baan ku sakeeyaa mise 18-ka? Ma 18-kaa maanta uu marayo ayaad ku sakaynaysa. Hadduu dhulkani ganacsi ahaa weeye oo aada ugu tala gashay baaca mushtari. Haddaad laakiin ugu tala gashay meelaad dhisanayso ama meherad ka samaysanayso, seke ma laha, waa xoolo aan markaa naami ahayn oo aan wax soo saaraynin. Markaas dhulka waxaa la sakeeyey had iyo jeer wakhtiga ganacsigu yahay, sii iibi, soo iibi, saasoo kale uu yahay, sida badeecaddan bakhaarka taalloo kale. Haddii laakiin uu yahay meeluu qofku intifaacsanayo, seke ma laha. Ninkaa isaga Kayse ee sheegay in shaqadiisuba ay tahay safarka, su-aashiisu waxa weeye: ruksaddii ma leeyahay? Bishii Ramadaan ma afuri karaa? Salaadii ma gaabin karaa? Ma isu geyn karaa? Maxaan yeelayaa? Ha, ruksaddii waad haysataa. Sharcigu musaafir buu sheegay. Mar haddii aad masaafadii salaada lagu gaabinayo 80-ka kilomitir iyo wixii ka badnaa aada soconayso, dadka baabuurta dhaadheer wada taraagga.
Waa dee kumayaal kilomitir bay socdaane. Waxa weye ruksaddaa waad leedoo salaadii waad jamcin karaysaa, waad gaabin karaysaa, waad iska afuri karaysaa soomkii. Markaad meel joogto 4 cisho, 4 habeen iyo 4 maalmo, markaad meel ku nagaanayso ayuunbaad cibaadadii sideedii hore u wadaysa, oo soomkiina aad soomaysaa, salaadiina aad dhammaystiraysa. Waayo wakhtigaa nagaadi baad gasho, waxaad istidhi halkan wiigaad iska joogtid, 5 cisho aad iska joogtid, marka xaaladdu waa caadi. Waxayse culimmadu xusaan qofka reerkiisaba wata, xaaskiisii buu iska wataa, alaabtiisiina wuu iska wataa, gaadhigay u saaran tahay. Kaasi dee meeluu degaba marayo meeluu ku noqdo toona, habartiisiiba way u saarantay. Marka waa safar macal usra baa la idhaahdaayoo kaasi wuu dhammaystirayaa bay idhahdeen, waayo meeluu ku laabanayo iyo meeluu joogaaba ma jiree. Way dhacdaa dadkan dabadaha jooga had iyo jeer baabuurta taraaga wada in iyadii isagiiba ay wada fuushan yihiin oo sariir dambena bahalku uu leeyahy. Marka halkaasay marna gelaysaa, marna isagaaba gelayo, iyadaaba darawalada. Marka waa la isbedelaa, marba mid baa kaxaynaya ama way u saaran tahayba. Taasoo kale Ibnu Taymiya siduu maaragtay fataawaha aada uga warramaya masalada, waa midh macquula weeye. Shaqadiisiina waxay noqotay safar, reerkiisiina waa u saaran yahay, meel kale u laabanayaaba ma jirto, kaasi wuu dhammaystirayaa bay leeyihin, waanu soomaya. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u saara, innagana hanagu anfaco. Waxaynu maraynaa su-aalihii qeybtii ugu dambeysay oo ahaa su-aalihii arrimaha bulshada la xidhiidhay. Waa afar su-aalood. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahy: Sheekh, waxaan ahay cashuur ururiya oo cashuurtaan ururiyaa. Dadka markaanu cashuurta ka qaadayno qaar baa hoos wax noogu dhiiba. Marka waxa ay noo dhiibaan anagoo aan weydiisan, wuxuu idhi, ma ka qaadan karnaa, maadaamuu xadiis sheegay qofka wax ku siiyo adigoon weydiisan ka qaado? Daliilkiisina u raacay. Wuxuu yidhi saa'ilka labaad: Sheekh, gabadha ninkeedu hadduu caayo waalidkeed, iyada iyo waalidkeedba, ma ka furan tahay? Ayuu yidhi saa'ilkaasina ama qofkaas su-aasha soo qoray. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, ilmuhu hadduu caloosha ku dhex dhinto saqiir ma noqonayaa, oo yani saqiir ahaan ma loo tixgelinayaa? Su-aasha ugu dambeysay afraad wuxuu yidhi waxaan ahay, saa'ilku wuxu yidhi waxaan ahay gabadh, wuxuu yidhi maye sheekh, waxaan ku weydiin lahaa gabadh iyadoo dhibaataysan ayaan guursaday buu yidhi. Yani dhib baa ii keentay, kadibna dhibtii baan uga naxay, waan guursaday. Danteedii markay iga dhammaysatayna wuxuu yidhi way iga carartay oo way ii soo noqon weyday. Gabadhaasi sidaa ma ku fasaqmaysaa buu yidhi. Markaa saa'ilka soo qoray. Afartaas su-aalood baynu sheekha weydiin lahayn. Falyatafadal sheekh.
Qofka maamulka iyo dowladda u shaqaynaya wixii uu dadweynaha ka qaadanayo sharcan ma bannaana, waa nooc laaluusha. Haba ku yidhaahdaan waxba kuma xidhna, iska qaado. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku canaananayay ninkii asxaabiga ahaaye soo ururinayay xoolaha uu nebigu u diray. Markuu xoolihii keenun buu yihi: haadaa lii wa haadaa lakum. Muslimka Ilaahay haddaad tihiin iyo madaxdiisa, intan idinkaale oon idiin soo ururiyey, intanna anaa la ii soo hadiyeeyey. Mimbarkuu fuuloo nebigu waa kii radiyey ninkii. Muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buuhi, bal oo uu eega in wax la siiyo in kale. Shaadhka dowladnimada iyo awoodda dowladnimo iyo haybadeeda wax lagu siiyey. Marka qof kasta oo meelaha markaad iska joogto aan waxba ku siin jirin, shaqo dowladeed markaad haysana wax kugu siinaya, ma qaadan karaysid. Waa nooc laaluusha, waa waxbuu sii dhiganayaa, wuxuu leeyahay aroorta waxaa kuu qabta ama ha kuu faa'iday, marka ma qaadan karaysid. Su-aasha kale ah, ninku markuu xaaskiisa caayo, waalidkeeda ama nasab caayo ama aflagaadeeyo ama iyaduba ninka iyo ehelkiisa ay caydo, ma ka furmaysaa? Maya. Caydu hal mar unbaa ay ku furmi kartaa ama ay furi kartaa, sabab noqon kartaa furiinka, waa markuu qofku caydiisu ay mid gaalnimo keenaysa tahay. Ilaahay buu caayay, rasuulka, diinta, ama iyadaa cayday. Markaa islaamkiibuu qofka ka baxayoo wuu gaaloobayaa. Laakiin cayda kale, nasab cayga iyo waxyaabahaasi waa akhlaaq xumo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam in muslimka la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Marka waa toobadun baa waajiba, inuu Ilaahay u toobad keeno, ciddii uu caayna raaligelin siiyo.
Laakiin furiinkii ma dhacayo oo kuma dhacayso siday dadku aaminsanyiin. Nacdasha way ehelkeeda hadduu nasabcaayo ama nacdal sameeyo way furmaysaabay qabaan Soomaalidu. Furiinkaasi ma jiro. Ilmaha yara caloosha ku dhintaa waalidka ma u shafaaco qaadaya? Waynu u rajaynaynaa haddii ruuxda lagu afuufay bay leeyihin culimadu. Qof waxaa lagu magacaabi karaa bani aadamka hadduu afartii bilood gaadhay oo ruuxda lagu afuufay, markaasaa la odhan karaa qof. Xadiid culimada qaarkood ay daciif ku tilmaamaan, qaarna saxiix, ayaa waxa uu leeyahy: ina siqta layajuru ummahu bisararihi ila aljanna. Sunanku ku jira xadiidku. Albani oo kale isagu qolada saxiixa ku tilmaamay buu ka mid yahay. Dhiciska yari hooyadii jannadu u jiidayaa, mandheertaanu ku jiidayaa, macnaha iyadoo weli mandheertii ay kusii xidhan tahay buu hooyadii jannada u jiidaya. Inuu shafaaco qaadayo ayaa laga fahmaya halkaa. Haddii laakiin aanu dee ruuxba lagu afuufin, markaa qof lama yidhaahdee, waa wax iska jaamida, ama xinjiruu yahay ama candhuuftii yarayduu yahay, marxaladda iyadaa qof lama yidhaahdo, marka axkaamtii qofka qaadan maayo. Su-aashan kale ah, ninkan le ruux dumaraan guursaday oo way igu dangaadhay, way iska badan tahay taasi oo isxambaarkay u badan tahay. Ninkuna inuu ruux dumara ku dangaadho, iyaduna ay nin ku dangaadho, waa waxaa la yidhaahdaa waa zawaajulmaslaxa. Guurka had iyo jeer danaysigaa la yidhaahdaa. Markaa ma sii raaga inta badan guurku, inuu dari lahaa noqdaa wanaagsan oo danaysiga laga daayo. Marka uu noqdo macnaha qoysnimo rasmi ahoo qofku uu doonayo. Hadday haddaba taasi dhacdo, meher dhabi jiray marka hore, ehelkeedii kuu meheriyey oo idinkuna iska raalli ahayd oo meherkaasi jiray, oo markii ay kugu dangaadha ee kaa firdhatay, fasakhmi mayso. Su-aashu waxayd ma fasakhmaysa iyadu? Maya, ma fasakhmayso. Guurku sidiisaba uma go'o automatic ama tilqaa'i waxa la yidhaha, si toosa isagama go'o, ee waa in furi yimaadaa ama fasakh yimaadaa, qaadigu ka fasakhaa, wax kala jaraa waa inuu yimaado. Haddii aanay taasi jirin, hadday 20 sano, 30 sano, 50 sano weligeedba way iska mehersanaanaysaa. Marka iyadana u sheeg, oo haddii ay dee moodaysa inay kaa go'day, inay kugu xidhan tahay u sheeg. Haddii aanay ku anfacaynin, waxba ha cadibine, iska fur. Wallaahu aclam.